Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa cinwaankeeda "Reer Bo'ow yaa ku leh?" Alxaqiiqa, 26 sannadood ayaa qalalaasa siyaasadeed Soomaaliya ka jira. Kow, maxaa ugu wacan? Nimanka madax dhaqameedka ah ee soo xulaya xildhibaanada qayb ka mida dhibaatada weeye. Kolka ninkii xildhibaan laga soo dhigo, waxa uu dooranayaa ninkii shalay dalka xaday, ninkii shalay ku fashilmay hoggaaminta baarlamaanka. Waa laba. Saddex, dhaar beena oo dalka qallajisay. Laa xawla walaa quwa. Madaxweynuhu dhaar beena buu dhaaranayaa, ra'iisul wasaaruhu dhaar beena buu dhaaranayaa, xildhibaanku dhaar beena buu dhaaranayaa, kan aqalka sare ku jiraana dhaartiisu waa been. War waxaasoo dhibaato ah ayaa waxay abuureen xasilooni darrida siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Miyaanay markaa ahayn reer Bo'ow yaa ku leh? Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe teeramkii hore ee la doortay caagad lagu tuuray ayaa baarlamaanka lagaga eriyey. Ninkii noocaas ahaa bay doorteen. Waxa uu hadda samaynayo ee uu xeer hoosaad iyo dastuurkiiba uu laalay oo uu jeebka ku ritay waxa u sabab ah war kuwii doortay. Ra'iisul baarlamaanku kolka uu ku milmo qasriga madaxtooyada, shaqo kale ma hayo. Waa inuu madaxweynahana laaluush ka gurtaa, wixii madaxweynuhu rabana uu golaha keenaa oo marsiiyaa. Afar cutub oo hore ayuu marsiiyey, sidaasay u soo taagnaayeen. Waxaa xusid mudan, war ninkii shalay caagadda lagaga saaray baarlamaanka maxaad u doorateen? Soomaaliyey, dembigiinnii weeye waxa uu dalku la degi la'yahay. Ilaahayna wuxuu idinku salliday daalim. Maxaa yeelay idinkaa daalimiina. Dadku hadday daalimiin yihiin oo aanay aqoon diimeed lahayn oo aqoon maadiya lahayn ee ay tahay maanta maxaan cunaa, waxaa Alla ku sallidayaa jaa'ir, nimaan Ilaahay ka baqayn. Allaahuma laa tusalad calaynaa bidunuubana man laa yakhaafaka walaa yarxamna. Waa wixii laga ducaysan jiray. Ilaah waa nagu sallidin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sannad iyo barh ka hor waxa aan idhi: Xasan Shiikhow, inaga dhaaf one man one vote-kan, teendhadii baa lagu dambaynayaa. Sidii teendhadii loo tegi lahaa falowgeedii ka shaqay.
Maantana iyadiibaa ii muuqata, haddaanayba burburin oo aanay gacanta Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobeba ku burburin. Xalka qura ee maanta meesha yaal ee miiska saarani waxa weeye, Madaxweyne Xasanow, damacaaga iska ilow, dadka doorasho u dareeri, dibna u xusuuso hadalladaadii 21-kii, 22-kii ee lasoo dhaafay. Sannadahaasi waxay ahaayeen sannadihii Xasan Sheikh uu naqdiyayey dowladdii jirtay, siyaasad ha ku naqdiyo ama aflagaada ha ku naqdiyee. Waa taariikh, been kaa sheegi maayo. Haddaad tiraahdo Cali Daacun been buu iga sheegay, wixii aad sheegi jirtay oo dhanoo kaydsan baan soo fagayaa. War fariintaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, haddaad aragtaan xukun xun iyo xaakin xun iyo xeer xun, saddexdaas oo xumaanood waxay ka soo dhex baxeen bulshada, idinkaa xun. Haddaad aragto xeer wanaagsan, xukun wanaagsan iyo xaakin wanaagsan, iyaduna bulshaday ka soo baxeen. Hadda waxa socdaa waxa weeye waa wixii wax waliba ay ka sii xumaayeen. Xaggay ka yimaadeen? Society-gay ka yimaadeen. Ma jiro waxyi Nebi Maxamed ka dambeeyey oo samada ka soo degaya oo ina odhanaya madaxweynihii waa kaa, ma jiro. Innagaa gacmaheenna ku keensanna xildhibaanka, madaxweynaha, waxoo dhan. Waana intii ugu xumayd bulshada. Maxaa yeelay dee bulshadaa xun. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Laba mid unbaa ii muuqda: Xasan oo barnaamijkiisan habaarka qaba ka tanaasula, gacanta Xasan oo ay ku burburto. Alxaqiiqa, reer bo'ow yaa ku leh,